Waxaan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan, anigoo waxaan Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay Shabeellada Hoose. Tirada maleeshiyaadka iyo sida loo qorsheeyey iyo hubka iyo gaadiidka kooxda Al-Shabaab laga soo furtay inta ay la eg yihiin ayaan doonayaa inaan kula wadaago, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Iyadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya doonayso in sanadan inta aysan dhammaanin in lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab meel walbaba ay hadda ay ku joogaan labada Shabeelle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa markaani ay ka go-an tahay sida uu kooxda Al-Shabaab ula dagaalami lahaa, nooca dagaalka ee kooxda Al-Shabaab ee lagu qaadi lahaa oo hore loo dejiyey, iyada oo markaani ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba kuwa ilaalada u jooga gudaha Soomaaliya ay xoogga ay saari doonaan sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ugu badan ee hadda ay ku sugan yihiin ee Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleetaba Shabeellada Dhexe. Waa maxay dulucda adag ee kooxda Al-Shabaab ee hadda ay maleegayaan? Qorshaha ugu ballaaran ay u dejinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya waa maxay? Heshiiskii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba kooxda Al-Shabaab miyuu markaani dhicisoobaya, mase mar kale ayaa la doonayaa in la xoojiyo heshiiskan kasii weyn ay wada gaarayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba kooxda Al-Shabaab? Waa maxay sheekada qurunsan ee markaani ka socota Villa Soomaaliya ee AUSSOM? Ka bixitaankeeda fursad weyn miyay markaani u tahay kooxda Al-Shabaab, mase waxay u tahay khasaaro weyn oo markaani soo wajahay? Xaggey ka heli jireen hubka iyo gaadiidka iyo sidoo kaleetaba dhaawacyada kooxda Al-Shabaab? Yaa u daaweyn jiray? Iyadana xog kaleeto oo macluumaad oo la helayo waa daawadayaal. Isku soo duubo, arrimahaasoo dhan ayaan doonayaa inaan kaa dabageeyo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baan kaaga mahad celinaya meel kasta aad ku sugan tahay, jiroo joog.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii aan ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey baacsi xoogan ku waday qeybo ka mid ah magaalooyinka ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaani dowladda soo bandhigaysa macluumaad iyo xogo inaba aanan caadayn, kuwaasi oo hadda la warinayo in ay Al-Shabaab ee hadda culayska ugu xooganaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala kulmayso, iyadoo duqeymaha iyo sidoo kaleetaba ciidamada had iyo jeer ay furanayaan gaadiid ee kooxda Al-Shabaab ay leeyihiin. Sidoo kaleetana maleeshiyaad kooxda Al-Shabaab muhiim u ahaa gacanta looga dhigay. Deegaano aada u tiro badan ee kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen ayaa hadda lagala sii wareegaya. Sidoo kaleetana lacagihii baadda ahaa ay ka qaadayeen gaadiidka u kala goosho Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa markaani sii badanaya, iyagoo canshuuraadka sii kordhinayo. Shacabka ku dul nool yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa waxay u diideen horumar la-aan, sidoo kaleetana waxbarashadii ayay markaani ka xirxireen, iyagoo markaani usoo qaxaya deegaanada hadda ay ka arrimiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda sida gaarka ay u joogaan. Xogaha iyo macluumaadka la helaya ayaa noqonaya kuwo markaani si dadban iyo si markaani aana dadbanaynba kooxda Al-Shabaab markaani looga adkaanay. Hase yeeshee bayaan cad ayay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda sirdoonka NISA, ayaa sidaani u qoran daawadayaal. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka loo yaqaano Tawakal ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay 10 maleeshiyaad oo markaani ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka horjooge ka tirsan kooxdana lagu dhaawacay halkaasi, isagoo markaani ka baxsanayo rasaasta iyo gaadiidka ee lagu dul hubinayo kooxda Al-Shabaab, oo markaani ay qeyb ka noqdeen dadka deegaanka ama shacabka oo sheegayo meel walbaba ay lug dhigaan ama gaadiidkooda ay ku arkaan. Sida lagu sheegay warka ka soo baxay taliska NISA, howlgalkani ayaa markaani lagu beegsaday xarun ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Tawakal, kadib markii hay-aduhu ay heleen xog sirdoon oo markaani lagu xaqiijiyey in halkaasi ay ku sugnaayeen horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab oo in dhowaanahana lagu ilaalinayo halkaasi, iyagoo markaani xogtaba hore loo sii hayay iyo sidoo kaletaba.
Tirada gaadiidka ay wataan iyo tirada markaani kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku joogaan ciidamadeeda, iyadoo markaani mar walba iyo xilli walbaba droniska aan inaba aanan caadiyeyn oo laga kicinayo xerada Xalane ay duubayso kooxda Al-Shabaab maleeshiyaadkani dhabar arxanka daran oo markaani beegsiga cugus ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bartilmaameedka ayaa ahaa goob gudaha ah oo ay markaani horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab si gaara ugu kulmayeen ama ugu kulmi jireen, waxaana la beegsaday xilli ay halkaasi ay markaani ku sugnaayeen, iyaga oo maleegaya qorsho iyo sidoo kaleetaba dabinno inaba aanan caadiyeyn oo loo maleegayay gaadiidka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba saraakiisha halkaasi ku sugan. NISA ayaa sheegtay in horjoogayaasha goobta ku sugnaa ay ka mid ahaayeen Yunis Macalin Abuukar oo u qaabilsanaa deegaanka loo yaqaano Mushaani, Abu Xaaji Farey oo ahaa markaani horjooga maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab deegaanka Tawakal u qaabilsanaa, Ayatullah nin lagu soo gaabiyey magaciisa oo ahaa horjoogaha jamhadda gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kaletaba Cabdifataax Rooble oo ahaa horjoogihii badda ee deegaanka loo yaqaano Baladul Amiin ayaa markaani isagana gacanta lagu dhigay. Daawadayaal, xogta hordhaca ah ayaa xaqiijinaya in Yunis Macalin Abuukar iyo sidoo kaletaba Cabdifataax Rooble ay dhaawacyo culus ay kasoo gaareen howlgallada halkaasi lagu fulinayay iyo sidoo kaletaba rasaasta iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda xoogga ay isticmaalayeen. Howlgalkani ayaa qeyb ka mid ah dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab, laguna burburinayo xarumaha iyo sidoo kaletaba goobaha ee maleeshiyaadka ay u adeegsanayaan abaabulka iyo sidoo kaletaba qorshaha falalka amni darada ah ayaa markaani, daawadayaali, lasoo afjaray maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo markaani Tawakal ay noqotay meesha ugu bahalsan ee kooxda Al-Shabaab ay ku aruursadaan hubkooda iyo gaadiidkooda, ayna markaani go-aanada waaweyn ee masiiriga ah ee ay ku gaaraan. Sidoo kaleeto xogta waxa ay dursaysaa, saaxiibayaal, in NISA, hay-adda NISA ayaa markaani sheegtay in ay sii wadi doonto howlgallada qorshaysan ee lagu bartilmaameysanayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba hogaankooda, iyadoo markaani ay adeegsan doonaan xogta sirdoonka iyo sidoo kaletaba iskaashiga caalamiga ay la sameynayaan saaxiibada caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli kasta iyo goor kasta garab ka siiya dhanka kooxda Al-Shabaab burburinta goobaha ay ku sugan yihiin, abaabulka dagaalka iyo sidoo kaletaba diyaaradaha qumaatiga u kaca ee laga kicinayo xerada Xalane ee bartooda ugu tegayo kooxda Al-Shabaab. Waa markii ugu dambeysay ee kooxda Al-Shabaab ay waynayaan saraakiil muhiim u ahaa iyo sidoo kaleetaba xubno markaani ay ku tashanayeen kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaani dhulal aada u ballaaran oo muhiim u ahaa oo istraatiiji ahaa ee hadda laga qabsanayo kooxda Al-Shabaab, gacantoodana ay kasii baxayso. Waana duluc kaleeto aada u adag oo mar kaleeto ay tabinta sheekada ay noqonayso kuwo markaani isku dulhaban. Xaqiiqooyinka adag ee markaani isdul habanaya ayaa noqonaya kuwo inaba aanan caadihin. Xilli kasta iyo goor kasta dowladda way ay feeljahan tahay, sidoo kaleetana shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ayaa saacadihii ugu dambeeyey la falgalayo xogaha iyo macluumaadka ay ka helayaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo markaani dirsaya halka ay ku sugan yihiin, tirada ciidanka, gaadiidka ay wataan iyo sidoo kaletaba loolankooda halka uu ku wajahan yahay, iyagoo markaani sawiro iyo sidoo kaletaba muuqaalo gaagaaban kasoo duubaya goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, sidoo kaleetana fariimaha la wadaagaya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee Al-Shabaab xilligii ay iskaga bixi lahaayeen Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe miyaa la gaaray? Haddii Al-Shabaab ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, xaggee aadi karaan? Duluc kale oo aada u adag ayaa markaani tabinteeda aan bilaabi doonaa. Dhanka kaleeto, Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba isku milanka ciidamada AUSSOM ayaa la ogaaday in ciidamada AUSSOM ee Al-Shabaab ay siiyaan sida kaniiniyaasha iyo sidoo kaleetaba daawooyinka aysan gada karin kooxda Al-Shabaab, sidoo kaleetana rasaasta iyo sidoo kaleetaba qoryaha fudud inay markaani kooxda Al-Shabaab ay siiyaan, iyadoo markaani AUSSOM ay qeyb ka qaadanayso sii joogitaanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleetana maleeshiyaadkani dadka ugu waaweyn ee ugu caansan ee ka dhaawacma waxaa lagu daaweynaya ama lagu dabiibaye deegaanada ay degan yihiin ciidamada USM, iyagoo markaani kusoo qaadaya gaadiidkooda iyo sidoo kaletaba halka ay bartilmaameed ku yihiin. Diyaarado badan ee UN-ka laga leeyahay Ayaa ku dhacay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, taasi oo noqonaysa mid ku talagal ahaan loo dejiyey, taasi ay saaran yihiin hub iyo sidoo kaletaba rasaas iyo nooc iyo sidoo kaletaba lacago aada u tiro badan oo markaan ay ka dhiganayaan dhanka raashinka iyo saadka. Tani ayaa la ogaaday mar dambe oo markaani baaritaano ay sameeyeen hay-adaha amniga ee markaani sida tooska ula falgala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa lasoo afjaray hadda. 31-da December kama dambeys ayay u noqonaysaa, gudaha Soomaaliya ayay ka bixi doonaan Al-Shabaabna, dhabarka ayay si toos uga jebi doonaan haddii ay AUSSOM ay ka baxaan gudaha caasimadda iyo sidoo kaletaba deegaanada hadda ay ku nool yihiin. Ma guul weyn ayaa laga gaaray kabixitaanka AUSSOM, mase khasaare dowladda federaalk Soomaaliya ugu sugan ayaa markaani soo wajihi doono? Al-Shabaab fursad miyay noqon doontaa kabixitaanka kooxda AUSSOM? Iyo sidoo kaletaba Al-Shabaab fursadoodii miyay lumi doonaan inay sii joogaan miyay markaani doonayaan? Qaybta hoose faalada igula wadaag commentigaada ama xogaha markaani kaa dhex guuxayo. Wixii nagu soo kordho xogo iyo macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.